Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaameynaa. Waxaan ku sugannahay Portland, Oregon. Waxaa ila jooga soo qaban dadka soo qabanqaabiyey, mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey xafladdii qiimaha badneed ee Somali Week ee lagu qabtay ee Portland, Oregon. Runtii halkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan warbaahintii. Ustaad Cali Ibraahim ayaa kusoo dhaweeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa intana daawanaysa oo dhan, salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kadib, waxaan xafladdan ugu talagalnay Soomaali weyn oo dhan guud ahaan, gaar ahaan inta markaa Oregon ku nool. Waana xaflad aad iyo aad loo baahan yahay. Sababta aanu qaban waxay tahay in annagu dad waaweyna nahay oo taariikhdii wixii waa hayna, laakiin si aan dhalinteennii aan u tusino, aan u barno in dad xura ay yihiin oo waddan leh oo dhaqan leh inay yihiin. Sidaas darteed ayaa loo soo qabanqaabiyey xafladdan. Raggii la soo qabanqaabiyen waxaa ka mid ahaa Mr Cabbaas, Mr Cali oo isagana ka socda Somali Oregon Service Center, iyo Mr Cabbaas oo ka socda hay'adda la yidhahdina Cairo. Bal waxaan ku soo dhaweynaya Mr Cabbaas inuu meesha ka sii wado.
Maasha Allah, nin horta Xasan Toob, nin legend aad tahay. War nin aadaa kuu soo dhawaynaynaa, waa nin qalbi nadiif lahaad tahay, waayo bini aadanka adiga qof walba qabiilkaaga waayo. Waxaalaan u baahan nahay oo annaga aan rabno waa midaynta Soomaaliyeed. Intaasoo organisation inay isku imaato ee xalfad noocan dhigto waa markii labaad, waa markii sanadkii labaad, saddexaad waaye. Marka maasha Allah, sanad walba sanad ka dambayso inay ka sii fiicnaanayso ee u eg tahay. Marka insha Allah waxaan u yeelnay soo Cali dhahay waa dhallinyaradeenii, ilmaheenii iyo waalidiinteen isku imaanshahan wax weyn waaye. Maanta adiga inaad noo imaatid, SNTV noo imaadaan, Liibaan noo imaado, annaga wax weynay noo tahay waayo insha Allah. Marka nin adigana waxaan mar walba kuugu hambalyaynayaa, qabiil ma taqaanid, marka qabiil weligaaga qalbigaaga Ilaahay ma geliyo. Intaasaan kugu ducaynaa, niyo.
Sidee idinku suurta gashay hay-adihiina dhan? Guddoomiyaha waa la hadli doonaa SOS Center. Sidee idinku suurta gashay idinkoo kala duwan oo qof kasta hay-addiisa wato inaad ku midowdaan? Sidee ku suurtowda? Cali aan ku hormarayo.
Runtii waxaan waxa weeye wax aad looga soo shaqeeyey oo waxaan ku bilownay keliya ma aha in July aan ku bilowno. Waxaan ku bilownay in annaga marka hore isku nimaadno. Shirar badan ayaan ka qayb galnay. Xitaa Cabbaas uu dhowr jeer xataa dadka qaarkood isku dayey inuu xataa isaga soo ku soo daro uu soo heshiiyo, inkastoo adiga hal iyo laba waxba la gari waayo, laakiin hadda inta badanaa adiga ilaa 11 organisation oo Soomaali ah ayaa ku midaysan xafladdan. Intaan xafladda la samaynna waxaan ku midownay magac la yidhaahdo United Communities of Oregon. Marka intaas Soomaali oo wada community oo laysku daray magacaasi ku midoobeen, ayna isku kalsoon yihiin oo sanad walbana ay diyaar u yihiin in xafladdan dhigtaan, oo markaa mas-uuliyaddan sanad walba uu qof hogaamiyo. Sanadkanna waxaa noo hogaaminaya Cabbaas oo markaas Kaayira ka socdo. Markaas guddoomiyaheyni Calina isagana wuxuu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey in United Communities Oregon la dhiso oo isku yimaadaan. Mar walba waxaa lagu shiraayay xafiiska Somali Oregon Service Center oo laisugu yimaaday. Guddoomiye isagana wuxuu ku dari lahaa bal.
Guddoomiye Cali ayaa ku soo dhaweynaya, guddoomiye Cali oo ah guddoomiyaha SOS Center, intuusan walaalkii qaadan.
Bismillaah. Horta waa maalin weyn maanta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta aan halkan ku xusayno maalintii 1da Luuliyo, maalintaas oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo ah maalintii ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen labadii gobol oo ka xoroobay maaragtay muxuu ahaa gumaysiga, gobollada waqooyi oo ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska 26-kii Juun, iyo maalintii midowga oo gobollada koonfureed ay qaateen xorriyadda, islamarkaana ay midowgii Soomaaliyeed oo halkaa ka dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa isku tagga communitiyada oo tiradoodu gaadhaysa ilaa 10 community oo isla soo qabanqaabiyey xafladdan, isla markaana soo agaasimay, suurtogeliyeyna in ay dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha ku casuumaan xafladdan iyada ah, xafladdan oo aad si heer sare ah uga dhacday hoteelka Sheraton ee ku yaalla magaalada Portland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabbaas oo sannadkan noo qaabilsanaa qabanqaabada iyo iskudubaridka, iyo guddoomiyeyaashii communitiyada kala duwan oo iyaguna intaas maaragtay dadaal soo waday oo maaragtay muxuu ahaa shirar isdabajooga soo waday sidii ay u suurtogeli lahayd xafladdan iyada.
Guddoomiyaha communitiga, guddoomiye Farxaan ayaa nala jooga oo hogaaminayay communitiga
Horta maanta waa maalin aad u fiican. Magacayga waa Farxaan Kabiiri Abuu. Waxaan hogaaminahayaa community Oregon Somali Community Development Center. Horta maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa isu wada imaaday hogaamiyaasha Soomaalidoo dhan oo hal meel ah oo hal weji u wada jeedaan. Gacmaha ayay is wada qabsadeen. Xuskiina si wanaagsan ayaa loo dhigay. Magaaladii oo dhanna waa isu imaatay. Wariyaal aad iyo aad u fara badan ayaa noo wada imaadeen. Xasan Toob waxaan ka order garaysanay ama aan ka dalbannay Ohio asagoo ku sugan si degdeg noogu imaaw. Maasha Allah, asagana markuu maqlay xuskii Soomaaliya ama dabaaldegga Soomaaliya samaynayna, markuu maqlay, bilaa shuruud ayuu ku soo baxay. Aad baan uga mahad celinaynaa Xasan Toob asagana. Dhammaan Soomaalida dhanna oo aadan u salaameynaa. Waa inaan isku duubnaannaa, waa inaan hal meel u wada jeensannaa. Haddaan isku duubnaanno oo hal meel u jeensanno, waxaan gaaraynaa horumar. Cidna soo hunguriyeyn kartana ma jirto. Marka waa idin salaamayaa, Soomaali weyn.
Cabdirasaaq aan ku soo dhaweyn doonaa, laakiin ka hor Cabdirasaaq ka hor bal aan soo dhaweeyo Cabaas.
Maasha Allah, niyo Xasanow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Warniyo wax sahlan ma ahan markaan ummad macnaha mase communityyaal mise dad kala duwan isku keenidooda wax sahlan ma ahan, laakiin inaan yeeli karnaa ognahay. Mideynta Soomaalida waa waxa ugu weyn aan rabnay inaan ka shaqayno. Xafladahan iyo xaflado ka badan insha Allah oo ka waaweyn aan rajaynaynaa, waayo is araggan is arag weyn waaye, waana is arag muhiim ah insha Allah. Marka niyo adigana aad u mahadsan tahay imaashaa aad imaatay, wakhtiga aad gelisid ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada ha dhihin, xafladahooda ha dhihin, siyaasi ha dhihin, qof aadan taageerin ma jiro, qof qabiil ma lihid. Warniyo aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Waxaana rajaynaa ummadda Soomaaliyeed adigoo kale inay wada noqdaan, waana aad u mahadsan tahay.
Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa kusoo dhaweynaa oo ka socda isagana bulshada aad u kaaba, sidoo kalena aad qaxootiga oo la shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu Xasan idiin sheegay, magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse Axmed. Waxaan ka mid ahaa qabanqabayaashii xafladdan 1-da Luulyo, maalmaha xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii dareenkaygu markaan arko carruurtaydii iyo dadkaygii iyo ummaddaydii oo meel isugu timida, is arkaya, isdhexgelaya, aad bay noo farxad gelinaysaa. Insha Allahu mustaqbalkan waxaan leenahay inaannu meel weyn aan ka weyn ku qabanno, ummadda oo dhan isu wada keenno meel. Waxaan noo qorshaysay inaannu park weyn ku qabanno oo dadka o dhan isu yimaadaan oo carruuru ku ciyaaraan. Nasiib xumose maanta oo Sabti ah heerkulka gobolkani wuxuu marayay 92, marka aad bay u adkayd in carruurta meel isugu keenay bacad ka jirta. Marka waxaan ka door bidnay inaannu geyno meel hadh ah oo indoorka, saasaan nagu kaliftay inaan hotel ku kiraysano. Bal insha Allah mustaqbalka dambe waxaan rajaynaya inaan isugu keenno barxad weyn soo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka nala dareenayay, ummadaha kale iyo qowmiyadaha kale ee Afrikaanka bay nagala soo qayb galaan haddii la idhaahdo. Insha Allah waxaan samaynaa, waanu dadaalinaa haddii la idhaahdo, ummaddana waan la kaashanaynaa. Legend Xasan Mustafa Isaaq Xasan Toobna aad baan u salaaminaa kabka kasoo Wuxuu nooga yimiday Ohio, nin reer Oregon buu ahaa, laakiin waa la naga qaatay.
Leedahay.
Ya legend, aad baan kuu salaaminaa.
Sharafaa leedahay.
Reer Ohiona waad nagu salaamaysaa haddii la idhaahdo. Annaguna waan ka soo qayb gelinaa tooda haddii la idhaahdo.
Aad u mahadsan. Kaas wuxuu ahaa gudoomiye Cabdirasaaq. Horumar iyo farxad ayaa ka dhacday Portland, Oregon, waxaana midoobay dhammaan jaalidihii Soomaaliyeed, ayagoona si wada jira u qabtay, ayagoo midaysan, halka state walba ay ka dhacday Soomaalida ay si firqa firqa ay u samaysteen.